Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada Liibaan Show. Liibaan Show toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa kaalinta kaga aadan badbaadinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota. Sida aan la wada socno, toddobaadadii lasoo dhaafay gobolkan Minnesota waxaanu ku guda jirnay xiliyada ee farxadda waalidka iyo caruurta ay farxaan ee qalanjibinta iskuullada. Xiliyadaasi waxaanu aragnay dhallinyaradeenii Soomaaliyeed da-doodu lagu qiyaaso 15 jir ilaa iyo 20 jir inta u dhexaysa oo xabada isu beegsaday. Haddaba taasi xal inooma aha. Maxaa keenay? Maxaase u fududeeyey? Waxaanu rabnaa, waxaanu isugu imaanay maanta inaanu ka hadalno. Waxaana la jooga runtii madaxdii gobolkan Minnesota. Waxaa ila fadhiya, haddaan ku horeysiiyo, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ka mid ah culimada gobolkan Minnesota, islamarkaasina ah imaamka masjidka Daarulhijra. Waxaa kaloo runtii dhinacayga fadhiya Cumar Jamaal oo ah isku xidhaha community-da iyo ciidanka asluubta ee caasimadda St. Paul ee Minnesota. Waxaa kaloo ku xiga Jaamac Shine oo loo yaqaan JJ, oo isaguna ah ciidanka asluubta iyo weliba community engagement, oo maro badanna aad ku aragteen page-kayga hadaladiisa. Waxaa kaloo ku xigta Fardowsa, Fawziya, aan raalliga ahaada, Fawziya Cadow, waa madaxa nurses United Hospital. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Liibaan Show. Aad iyo aad baad umahadsantihiin idinkuna kasoo qaybgalka iyo dhegaysiga iyo weliba fikradihiina aad halkan kaga soo qayb gasheen. Runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaana la joogaa biiska barakadiisa Sheekh Saacad, waxaa jooga Wardheere, waxaa kaloo isagana nala jooga Bashiir oo isaguna ah Ramsey County Community Engagement oo sheriff-ka ama loo ciidanka asluubta ayuu ka tirsan yahay. Wardheere ayaa jooga. Runtii qof runtii qaali igu ah oo runtii horseed inoo ah haddaanu nahay wariyaasha. Waxaana la joogta Cadar Axmed Kaahin, Deeqa Faduush. Runtii community-da dadkii ugu cadcadaa oo runtii ka danqaday howlahan ayaa runtii maanta halkaan isugu imaanay. Marka waxaan rabnaa inaan usoo saari doono kuwa maqanna ayna dhegaysan doonaan, xalna inoo heli doonto haddii Eebba yidhahdo. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waa gartay. Waxaan ognahay in dilal fara badan oo ku soo badanaya gobolkeena Minnesota, dilalkaasi oo in badan oo ka mid ah dhallinyaradeena ay geysanayaan iyagoo iyaga dhexdooda isdilaya. Haddaan ku horeysiiyo JJ, maxaa keeni kara dilalkan caruurta mar walba ee isdilaya? Aan su-aashan runtii keligiis ma aha, idinkoo dhan waa ka jawaabi kartiin. Cumar Jamaal aan ku horeysiiyo ama JJ.
Asalaamu calaykum, Liibaan Show. Ku mahadsanahay, ku mahadsan tahay in halkan nagu soo dhaweysay. Horta anaga askar ahaan Soomaali markaan nahay, wax badan baan aragnaa maalin kasta. Haddeerna beryahan way kusoo badatay dhicitaanka, shootingka, drugska, mental issue-ga communitygeena, weliba dhalinyarada. Marka hore de horta dhalinyarada badana way fiican yihiin. Dhalinyaro badan oo fiican baan haysanaa, maasha Allah. Dee communityguna markuu meel kusoo bato, wax xun iyo wax fiicanba waa la helayaa. Marka runtii haddaan sheego, horena waa u sheegay videoga, nin dhalinyaro halka korana waa aniga. I grew up here. Labada dhinacba waa arkay. Dhalinyaradan waxay hadda ku jiraan iyo mataqaan wax ka daran baan subin jirnay aniga markaan yarayn. Berigaa social media kaliya ma jirin. Marka haddeer waxaan arkay, ugu daran arkay waxaa waaye waa parentiga, xagga parentiga. Honestly, xagga waalidka markaa fiirisid, waalid ciyaalkii, dhalinyaradii iyo parentiga, they're not connected, right? Especially I put a lot of blame on aabbayaasha. Sidaa ogtihiinba dee markuu iska bato burburka, Divorceka, dhibaatada guryaha markuu bato, dhibaato badan baa ka soo baxaysa runtii. Marka waa mataqaanaa miscommunicationkaas, waalidkii iyo ciyaalkii oo isfahmi la, oo ciyaalkii waqti la gelinayahay, oo dhalinyaradii mataqaanaa maanta oo dhan aba guri lagu hayo oo mataqaanaa aba meel kale la geynayo. Marka I think waxa waaye waqti badan bay gacantooda ku hayaan.
Waa gartay.
Marka
Aad iyo aad. Cumar, maxaad ku daraysaa su-aashaasi?
Asalaamu calaykum.
Maxaa keeni karaa?
Horta waxaa ka hadlay Jaamac. Waxyaabaha keeni kara aad ayay u fara badan yihiin runtii. Waxaana asal u ah runtii, haddaa fiirisid, si socdaalkii ku dhacay burburka bulshadan oo 30 sano ka hor soo bilowday ayaa burburkii ayaa weli socda. Wax xoog ah oo maxay ahayd oo ka hortaga oo habaysanna lama helinin.
Waa gartay.
Marka burburkii ayaa weli socda, barayskana waxaa dhiibaya caruurta. Jaamac wuxuu yidhi aabbaha, laakiin ayadoo aabbaha uu mas-uuliyaddiisa leeyahay, hooyadana mas-uuliyad bay leedahay laftigeeda. Ayada meesha lagama saarayo.
Waa gartay.
Laftigeeda mas-uuliyaddeeda qeybay ka qaadanaysaa.
Waa gartay.
Marka dhibka ugu weynoo jira, marka anigas haddaan fiiriyo suu u sheegay, caruurta ma ahan, waxaa waaye waalidka iyo dadka waaweyn ayaa arinta ka soo askumaysaa. Caruurtii marka guriga markuu joogo wuxuu u jeedaa adduun kale, buuq iyo isqabsi u jeedaa. Dabaduu u soo baxaya, adduun kaluu arkaya. Iskuuluu tagaya, adduun kaluu arkaya. Social media ku jiraa, wuu isla hadlayaa, laba fila istaabanaysa, because adduun iska soo wada horjeeda ayuu ku dhex jiraa. Hooyo ceynaysa ama habaaraysa, dhehaysa, "Warbalaayo kugu dhacday, xagee ka timid waqtigan?" Aabbe dhahay, "Aniga shaqadee maaha, wiilkan wuxuu iga maqli waaye." Dabaduu u baxayaa, nin African American oo dhahaya, "Hey, my brother, do you have a weed? I have weed." Wuxuu leeyahay, "Wallahi ninkan luqadiisa way fiicantaha, naxariisaa ku jirtay." Marka waxyaabahaasoo aad u fara badan iyo asalkana uu yahay, base-kana uu yahay dhibka jira, waxay tahay waxaa asal u ah dhaqan iyo habdhaqmeed keenaya diinta oo laga tago ayaa waxaa laga raadinayaa diintii. Hadda aniga alcoholic ahay oo dhaho sheekha qur-aan istaan, alcoholic baan ahay. Sheekhu wuxuu leeyahay, "War bal alcoholda, qamrada iska dhaaf, aan qur-aan ku saaray. Niyo waa jiranahay, qamradii aan ku waashay, qur-aan hala isaa." Waa arkaysaa. Marka anaga lama yaabayo kuwa alcoholic oo qur-aan lagu akhriyaan arkaysaa.
Waa gartay.
Marka dhibka waa meelahaasna, waxyaabahaasoo dhanna waa jiraan.
Aad iyo aad umahadsantahay. Sheekh Cabdiraxmaan, waad maqlaysay JJ iyo Cumar Jamaal waxay mas-uuliyadda ay saarayeen waalidiinta iyo guriga. Cumar weliba wuxuu yidhi diinta xaggeeda. Bal adigu halka maxaad u aragtaa, maxaase keeni kara?
Bismi illah, alxamdulilah. Marka koobaad waxaan idin salaamayaa Liibaan, adiga iyo dadkan khiyaartihan miiska wada fadhino. Khiyaartiina aadka u sharafta badan ee idinkuna kasoo qaybgala, aad baad mahadsantihiin. Ani waxay ila tahay waxa keeni kara arrintan waa waxyaabo fara badan weeye. Jamaal baan ku halqabsanayaano, waxaa jirta ummaduhu markay burburaan, waxaa burbura wax fara badan. Innagu waan soo qaxnay. Qaxitaankii weli wina daba socdaayo, inagama istaagin. Markay marka ummaddu burburto, hanka laftiisii baa ummadda ka burbura. Ummaddu markay burburto, qoyska iyo valuega qoyska ayaa ummadda ka burbura. Ummaddu markay burburto, wax fara badan oo xeerin jirtay ayaysan xeerinaynin. Marka horta burburkan aan soo burburnay waa qayb ka mida muxuu mushkilada. Waxay la tahay qayb kaleoo muhimaa jirta. Markaan soo burburnay waxaa nimid waddan qaab u yaala ama qaab u nool. Maynaan isweydiinin marka, war waddanka aan keeni ahayn baa nimide, qaabkii aan u noolaan jirray shaqayn mayse qaabkeen halkan ugu noolaanaa? Su-aashaa maynaan isweydiinin. Maxaa jira, waan soo uun cararnay oo waynu nimid. Marka taasuna waa qayb kale oo muhiima weeye, oo waxaa la yidhaha dariska marra ku diin, marra ka diin, marra ka darraw. Marka waxaa nimid society noocana oo xorriyadda iyo ay badan tahay. Marka ma inaan isweydiinin sidee baan ugu noolaanaa innagoo dhaqankii iyo diinta iyo cultureka ilaalinayna, innagoo ilmihii tarbiyeynayna, sideen ugu noolaanaa? Su-aashaa laisma weydiinin, waa culays kale weeyaan. Waxay la tahay arrinta saddexaad ee anuu aan ku darayo waxa weeye, iyadana Cumar Jamaal baa qayb ka sheegay, waxa weeye waddankan su u samaysan yahay awal hore, aniga iyo inta ila midka ah dadkii soo koriyey, ima korin aabbihii hooyo keliya. Meeshana waxaa la yidhaahdaa Raise a child, it needs village. Ilmo in la koriyo waxay u baahan tahay magaalo dhan ama tuulo dhan bay u baahan tahay. Waxaa ina korinayay wadada, waxaa ina korinayay shaarica, waxaa ina korinayay qofka halkaa maraya hadduu kugu arko wax khalad uu kaa celinaya. Meeshaan marka waxaasoo dhani ma jiro. Meeshaan qofku wuxuu arkaya iskuulkii nooc baa looga dhaqmaa, wadadii qaab baa looga dhaqmaa, mujtamacan furan qaab baa looga dhaqmaa. Waxaan loo bixiya social media oo iyada cid controlisaaba ayna jirin, iyaduna waa wax kale weeye. Marka waxaasoo dhan waxay keentay iyaduna mushkiladan aan ku jirno qayb ka mid ay keentay. Ani marka markaan soo ururiyo, waalid baan ahay. Haddana dadkan hadda gacanta aan weydiiyaan, waxaa la yaabaa dhammaantood inay wada waalid yihiin. Waalidku waxaa dhici karta inuusan eed badan marka dhan laga fiiriya lahaynoo hadduuna waalidku aqoonin si meesha loogu noolaado, ilmo loogu koriyo, yaa marka mas-uuliyaddii yaa dhan kale yani. Taas waa qayb wey. Marka waxay ila tahay culays guud baa ina haysta oo ah meeshanaa nimid iyo qaabkaan ula noolaan lahayn oynaan isweydiinin. Meeshanaa nimid, qaabkan aan ula noolaan lahayn oynaan isweydiinin ayaa waxay keentay culayska ina haysta. Waxaase muhiim oo lagama maarmaana in hadda isweydiino: sidee baan ugu noolaanaa? Sidee baan inta hadhi u badbaadinaa? Taasay ila tahay inay muhiim tahay.
Fawziya, adiguna waxaad ka mid tahay waalidka, in badanna waad aragtaa isbitaalka aad ka shaqaysid dadyo aad u fara badan. Bal adigu halkaaga su-aalihii dadka ay ka jawaabayeen.
Bismillaah, alxamdulilah. Inta laga rabay horta in la hadlo waa inka ka hadlay. Waxaan ku darayaa
Codkana kor u qaad.
Annaga Soomaali community haddaan nahay, resource ma haysano. Ilmihii masaajidada iyo meesha kusoo noqon lahaayeen ay ka heli lahaayeen masaajidka iyo communityga iyo waxay meesha ka heli lahaayeen ilmaha ma haystaan. Wadan waxaa la keenay oo la rabo diintooda inay ku adadkaadaan, waxay la joogaan gaalo, iskuulaadka iyo sida idinkaba sheegteen waxyaabo kale ku arkaan. Ilmihii guriga waa lagu cadaadinayaa, masaajidka waa lagu cadaadinayaa. Masaajidka waxay ku mashquulsan yihiin ilmaha muxuu timo dheer wataa, like why, waxyaabo oo basic ah. Masaajidka hadduu galo ilmihii waxaa leeyahay, "War timaha raamaha iyo waxaan maxaa halkan u joogtaa?" Iyo ilmihii meesha lagu soo dhaweyn lahaa waa laga yaacinayaa. Marka meelay kusoo noqdaan ma lahan. Dadka kale, muslimiinta kale haddii la fiiriyo, community ay leeyihiin. Ilmaha meelay tagaan, sports ay ku ciyaaraan, waxyaabo badan isku xiro, like Somali community ma lihin. Masaajida badan waa haysanaa, laakiin wax lagu qabta male. Masaajidadiina waa la yimaadaa, waa lagu tukadaa. Ilmihii kama helayaan waxay rabaan. Meesha laga rabo in lagu soo dhaweeyo oo masaajidka uu dhaho, "Okay, waad fiican tahay, timahan micno ma lahan," waxyaabahaas soo dhameynaya ma lahan.
Marka wax qof soo dhaweynaya dhinaca masaajidkii Ma laha.
Guriga hadduu ku noqdo, mental health dadkeen maba aaminsanaba.
Waa gartay.
Depression ayuu dhacay. War siduu Jamaal sheegay, qur-aan ba ha lagu aqriya le nin depression hayo.
Waa gartay.
Marka depressionkana ilmaha waxa ugu lead garaynaya inay isku dilaan waa already waxay soo istaageen edge. Marka qofka hadduu waayo wax caawiyo, u waayo wax dhegaysto, marka waxa ugu dambeeya xalka keliya haystaan waxay leeyihiin, "Okay, this is the only way out."
Waa gartay. Waa gartay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii Fawziya runtii waa hooyo Soomaaliyeed. Dabcan ragga way ka xog ogaalsan tahay markii la fiiriyo hadalkeeda. Run ahaantii waxaa jira gobolkan Minnesota hay-ado fara badan oo runtii lacag ku qaata, ku raadsada sidii ay u badbaadin lahaayeen ubadka Soomaaliyeed ee wadooyinka taagan, oo ay u samayn lahaayeen meelo ay runtii waqti ay ku qaataan, energyga ay ku lumiyaan. Ilaa iyo hadda hay-adahaasi ma lala sheekaysan siday ay maaragta waxyaalaha ay qabtaan ilaa hadda lama hayo. Qaar ayaa waxay ii sheegeen markii barnaamijkan aan qabtay, dadka communityda qaarkiis waxay dhaheen, "Dad baaba ku qaraabtee, isdilkani waaba arrin loo baahan yahay, lacag baa lagu sii helayaa." Haddaan su-aal Fawziye hadalkeeda aan qaato, waxay tiri ilmihii timay la baxeen. Anaguba timo waaweyn baan lahaan jirnay waagii Soomaaliya aan joognay. Waalidkii masaajidkii halkii loo ordi lahaa waxaa la leeyahay, "Timahaagaa sidaas ah, masaajidka ka bax." Cid kaalmaynaysa ma laha. Gurigii problem baa ka haysta. Xaggee cunugaasi aadi karaa marka, Sheekh Cabdiraxmaan?
Bismillah, su'aal fiican weeye. Aan waxaan rabaa inaan tii hore dib ugu noqdo. Waxaa jirta markaan ka hadlayno haddana mar kaleeto culayska iyo maxaa keenay, waxaa jira hal arrina fiiri. Gaaraan haddaan kusoo noqonaynaa, wiigu waa 7 maalmood. Ilmaha yarka ah een korine een wadno toddobada beri laga yaabo subaxii 6 Waa 7da maalmoodba ilaa laga gaaro maxaa 3da, 4ta. Waxaa dhici karta inaan maalin walba usii wadno iskuul iyo dugsi iyo daycare. Waxaan rabaa inaan isweydiino ilmihii waxaan geynay iskuul, labaduu dhammaynaya ama labadiiyo barhka, iskuulladii basaskii daycareka u taagan ilmihii xilligaas yidhiyaa. 3da ayay ka qaadayaan, daycare baa la geynayaa, 10ka habeennimaa laga keenayaa. 5 beri ilmihii saasuu ku jiraa. Tusaalaan rabaa inaad isiiyo. Waxaan gaarnay Sabtidii, Axadda subaxii baan qaadaynaa, waxaan geynaynaa dugsiga Qur-aanka iyo masaajidka. Wuxuu joogayaa ilaa 2da ama 3da. 7da beri markaan saa ku wadno, cayaar uuna lahayn, waxaa la yidhahda recreation uuna lahayn, uunan caruurnimo iyo freedom aan la siinin, maalinku 15 sano gaarayaa xukumaya. Marka intii hore adaa xukumay, marka 15 sano uu gaarayaa xukumaya. Waalid gacantiisu ka baxaya, ma xukumi kartid. Masaajidkiibuu nacayaa, daycarekiibuu nacayaa, iskuulkiibuu nacayaa, intaasuu nacayaa. Maxaa jira? Qayb ka mida marka qaabka aan u noolaan jirnay iyo qaabka meeshan looga nool yahay way kala duwan tahay. Marka taas waxay la tahay waa qayb muhiim oo la rabo in dib loo qiimeeyo. Aniga mar waa hore, hadda aan in 8 sano laga joogo, yaan maalin waxaan aniga iyo rag kale oo kooxa, gabdhana way nagu jira, dadka waxaan la kulanay dad kala duwan. Ereygaa ma iloobin ilaa iyo markaa. Nin aan Muslim ahayn ayaa wuxuu igu yidhi, annaga nagu yidhi, aniga kaliya dadka anagii meesha fadhiyey, communitygiinu hadduusan dib u qiimaynin qaabka uu ilmahooda u raise garaynayo ama u korinayo, generation dhan oo Soomaaliyeed baa dhexda ka baxay yidhi. Ilmo dhan baa dhexda ka baxaya. Sababta waa maxay? Ilmahan 7da beriba lagu mashquulinaya, waryaa sidan yeel, waryaa sidan yeel, waryaa sidan yeel. Maalinka uu dhowr iyo toban sano gaaro Wuu baxsanayaa.
Wuu baxsanaya.
Markuu baxsada marka yaa dariiqa u taagan?
Dad kale.
Dad kalaa dariiqa u taagan. Marka qaabkaas horta wuxuu u baahan in dib loo frame gareeyo. Arrin kalaa jirta oo muhiima. Waxaan nahay reer guuraa inteena badanu. Dadaan reer guuraa ahayn baa jira, raalli ahaada, laakiin intaan reer guuraa baa nahay. Ilmaha marka laga raro magaaladan oo magaalo kale loo raro, haddana magaalo kale loo raro, haddana magaalo kale loo raro, raritaanka iyo geedigaas ilmaha damage, dhaawac buu u geysanaya. Iska daa waddanka gudihiisa, imise waalid baa haddaan hadda inta dhaho gacanta taaga odhanaya, last 10 years shan jeer baa laga yaabaa in Africa loo sii rara ilmihii. Mar waxaa la geenayaa Kenya, mar waxaa la geenayaa Masar, mar waxaa la geenayaa waagii Suuriya nooleed Suuriya, marka dambe intaa lagu soo celinaya. Ilmaha saas loo wareejinayana burburkan iyo hadhowta markii dhowr iyo toban sano uu gaaro wuu diidayaa wax walba. Mushkilada qayb ka mida wey. Ani marka waxay ila tahay mar kale waxay ku noqonaysaa, war qaabkaan u noolaan jirnay iyo qaabka meeshan looga nool yahay way kala duwan tahay. Intaas hortii hore ku kabaya masaajidka waan dheeraa, masaajidkaa marka usoo galaya. Aniga marka waxaan rabaa dhimayow masaajidka, masaajidda moogta eed badan baa saaran, laakiin wadaadkii masaajidka joogayba haddii isaga laftiisa uuna aqoonin sida uu dadkan ula hadlo, maxaan u eedaynaynaa? Masaajidku hadduu yaqaanay ilmaha inuu Qur-aan baro, Qur-aankiibuu noo baraya. Laakiin wadaadku ma yaqaano ilmo xanuunsan oo maanta issue qaba si ula hadlo ma yaqaano. Wadaadku ma yaqaano qof anxiety qaba si ula hadlo ma yaqaano. Wadaadku ma yaqaano ilmo autism qaba si ula hadlo ma yaqaano. Wadaadku ma yaqaano ilmo Maraykan jooga si ula hadlo ma yaqaano. Marka mararka qaarkood wadaadka laftiisa wax inaga khaldanoo maybe iyaguna khaladka qayb baan ku leenaho, waxaan wax walba waan garanaynaa. Marka wadaadku waa inuu ogaado wax walba inuusan aqoonin, uu yidhaahdo, "Warniyaho, bahashan aniga waxaan aqaanaa intaas, intaana ma aqaano." Wadaadka hor taasaan ka rabnaa. Innagana waxaan ka rabnaa inaan wadaadka la shaqayno oo ay nursingku wadaadka la shaqeeyaan, dhakhaatiirtu wadaadka la shaqeeyaan, muxuu sharafka iyo ciidamada wadaadka la shaqeeyaan, qofka psychologist wadaadka la shaqeeyaan, si ay bulshadii isula wada shaqayso. Taana waa qayb kale weeyaan oo muhiim aynu u baahan nahay. Intaa markaan ka baxo, waxaa jira arrinta ku saabsan timaha iyo waxyaabaha iska simpleka ah. Innaga lafteena culayska inagu haysta arag. Maalin walba hooyadii aabbo waxay ilmaha kula dagaalamayaan wax markay yaraayeen ay soo samayn jireen. Timo dheer hadday noqoto, timo dhoora hadday noqoto, muxuu ahaa, haddiiba dee la heli kara style, sarwaal dhadhan ka jeexan, waxaasoo dhan waa lasoo wada maray markii caruurta la ahaa yacni. Marka maanta dhan waxaan kula dagaalamaynaa ilmihii wax aan micno weyn samaynaynin oo da'du ay tahay hadhow iskaba daynba. Yani hadda wuxuu sheegay, muxuu ahaa, officerku, war waxa waan soo marruu dhahay.
Waan soo wada marray, haddaan wada diidaynaa. Wuxuu waa dhallinyaro weeye. Marka wixii dhallinyaronimadaan rabna intaan u diidno inaan ka dhigno qof weyn, yani mar walba. Marka taasuma shaqaynaysa. Waxaan rabnaa dhallinyaronimadooda inaan ogolaano, laakiin aan waktiga gelino waxa lagama maarmaanka, waxa muhimka ah inaan waktiga badan gelino. Taasay ila tahay. Wadaadadana si goona ugu soo noqon doonaa.
Aad baad umahadsantahay, Cumar. Haye.
Ma waxaan ku darsanayaa, anigu horta waxay iiga dhegtay oo aniga inta badan aan fiiriyaa waxay ka askumaan bulshay, wax ka askumaan shaksi waxba kama bilowdaan. Bulshaa wax hagaajisa ama wax saxda ama wax qalada. Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billaah.
ta'muruuna bilmacruuf
Ummaa la address gareynayaa. Marka su-aasha marmarka qaarkood aan isweydiiyey waxaa waaye: war aniga diintan aan sheeganayno ma dhabbay naga tahay mise wareerkan ku jirnay ku jirtaa?
Waa garta.
Qof masaajid ku tukaday oo maqrib kula soo tukaday waxaa arkaysaa asoo bannaanka taagan oo caytamaya. Waxaad arkaysaa asoo bannaanka taagan oo qof xabad ku dhufanaya. Marka waxaan isleeyahay, war ninkan masaajidka iimaan ku jiraa geliyey, intuu doono ha la ekaade, iskama gelin masaajidka, wuxuu u aaminsan yahay ayuu u galay. Dan markuu ka soo baxay, bannaankay fadhiyaan, qabiil iyo waxay ka sheekeynayaan iyo waxaan. Marka dan waxaa isweydiinaysaa qofka, marka anaga juhliyaana haysta, qofka jaahilkana waxa uu ku koraa society-ga markii ay chaos ku jirto, ay buuq ku jirto, oo qofku uu nira ku noqdaa. Maxaa yeele waxaa la iska leeyahay hebelaa saas yiri, ha naagta hebelaa saasay samaysay, ha ayaga dhan waxay ku nool lahay qiila waqaala iyo hay maqribaa la gaaray, ma waa la soo baxaya, hay maxaa dhacay, hebelaa la dila, ha hala dila dhaafa, naagta hebel Xaliimo waa la furay, ha la furo dhaafa. Marka bulsho oo noocaasa qofkii uga fadhiya inay soo saaraan wax fiican waa qof waalan waaye, qof yoo ma ahan. Waxaa intaa sii dheer oo qayb weyn ka qaadanaysa xadiidkii shiiqaa nala jooga, nebiga uu yidhi qofka jismigiisa, nebigu wuxuu yidhi hilib baa ku jira, faidaa salaxa salaxa kullu jismu waidaa fasada. Ummad quluubta ka wada jiran oo ayaga dhan nin la dhaho Mike Freeman oo Hennepin attorney ahaa baa ila hadlay. Wuxuu yidhi, "Jamaalo, we don't know what to do." Maxaa dhacaa idhi. Nin wuxuu dhahay siidaroo dhan waxay iska haystaan restraining order. Warka waa maxaan samaynaa? Oo wuxuu dhahay idea-an keennay. Maxaa keennay? Wuxuu dhahay waxaan ka dhigaynaa fee-aan ka dhigaynaa 350 lacagaan ka dhigaynaa, marka waa yaraanayaa. Lacagaa laga dhigay, 375 aa laga dhigay.
Yaa laga
Yaa laga dhigay in la file gareeyo restraining order.
Restraining orderka.
Safkii waa sii dheeraaday. Wuxuu yidhi, "Jamaal, what's going on?" Waxaan ku idhi, "Chief, lacagtu iska soo daynsadaan." Restraining order waxaa waaye qofkaan ilama hadli karo, ima soo wici karo, ma arki karo, waa i harass gareeyaa. Waxayna degan yihiin laba guri iska soo horjeeda. Ma arki karo, albaabka hadduu furo wuu arkahayaa, wuu idilayaa. Imagine 30 qof oo kiiba restraining order kiiba ka haysato oo area-dan degan. Dhibka jira marka waxaa waaye waxbana caruurtaa lagu mashquulin. Case kaloo naxdin lahaan idinla share gareynayo oo hadda oo law enforcementiga soo gaaray oo meesha aan joogna idin sheegaya. Waxaa jirta dhalinyaro aad u fara badan oo fentanylka isticmaala, kaniiniga drugska isticmaalaan. Waxay tagaan parkskay tagaan, meelaha parkskay ku hang out gareeyaan, homelessna waay. Qofka markuu isticmaalo marka, I don't know ina aragteen, qofka markuu isticmaalo dhulka ma ku dhacaya, saasuu noqonayaa. Maaratan am I lying? Qof wuxuu noqonaa baaralsaata camal ah ayuu noqonaya. Marka waxaa idin sheegayaa ummad dhaqan meeshaan ma joogto. Waxayna asal u noqonaysaa, maxaa asal u ah? Waxaa asal u ah laa yu'minu axadakum xataa yuxibu liakhiih maa yuxibu linafsih. Ummad isdagaashan oo ayad dhan col isku ah oo inta isla soo tukada bannaanka isku xabadeynaya oo inta isla soo tukada iscaynaya, ma waxay idinla tahay, ma waxaa maskaxda qofka macquulkaa oon waalayn Uu ku fikiri karaa inuu meeshaas nasri Ilaahay imaanayo? Ma imaanayo.
Waa gartay.
Awlaadda iyo xoolaha aan haysanno ee awlaadda, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaas laftigooda ayaan ku cadaabayaa.
Waa gartay. Aad baad umahadsan tahay, Cumar Jamaal. Waa mowduuc runtii aad u baaxad weyn u baahan in maaragtay laga hadlo. Sidaan la socono, Maraykanka qoriga waa la soo iibsan karaa. Qoriga intaad soo iibsatid ayaad isku difaaci kartaa, sharci baad u yeelan kartaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo JJ, helitaanka hubka Jaamac, helitaanka hubka sharciga maxaa fududeeya?
Jaamac.
Da'deese loo ogolyahay?
May, Jaamaca idiin sheegayaa. Jaamac muddo dhan ayuu wuxuu joogay Ramsey County. Hadda Jaamac waxyaabaha ugu weyn uu maalin walba uu la dilgaray waxaa waaye teleefankiisa. Every day waxaa soo waca waalid, hooyo ama aabba qaylinaya ayaa soo waca, wuu noo soo sheegaa. Meeluu galo ma yaqaan. Shalay baan waxaan siiyey personal teleefonkiisa, qof siiyey asoo qaylinaya soo wacay. Ma waalatay? Maxaa personal teleefonkeyga u siisay? Warka shaqada sii. Maxaa yeele ummadiyo dhan baa soo wacaysa cudurka meesha jira. Marka Jaamac laftigiisa wax naf oo ku hartay hadda shaquu ka soo baxay ujeedaan. Haddaa la soo wacayaa wiil xabad lagu dhuftay, gabarh la kufsaday, wiil maamo gabadheedii diiday inay maqasho ka carartay. Marka Jaamac shaqada uu haayo, ummadda u haayo, Ilaah unbaa ka abaalmarinaya.
Waa gartay. Jaamac, he, aad baad umahadsan tahay. Sacab buu u baahan yahay, aniga u sacbin.
Anagoo shaqada qabanayna, Liibano, aan ka horgalay.
Waa gartay.
Markay communitygana arkaan, meelahan u arkaan, intay saa kuu firiyaan waxay ku dhahayaan, "Agaha horta niyo ma askar run baa tahay?" Very intay saa kuu firiyaan way, "Ma askar run baa tahay?"
Waa gartay.
Kase dhaha, "Niyo qoriga wataaye oo niyo kan gelijlahan arigu qoriga nagu dhuftaa moogta adoo shaqada u qabanaya maalin kasta." Marka su-aasha haddaan kusoo laabto, horta Liibano, qoriga sida halka Maraykan lagu helo horta way fududahay. Dhallinyaradeenna aan badan aan aragnina haddeer inay qoryaha wataan way kusoo badatay, oo cunug kasta dee wuxuu iska ilaalinayaa dhalinyar kaloo iska ilaalinayaa. Sida ay tahayna waalidkuna maba ogaba, ma fahantay? Haddeer waddada haddaad tagtid, dee qoriga $20, $30 baa mid madow mataqaanaa xaashada baa u gadanaysaa.
Waa gartay.
Ma fahantay? Marka qoriga si lagu helo way fududahay. Maalmaha hadda anaga sheriff's office-ka waxaa nagu soo batay concealed carry-ga. Waxaa seexa sheriffka seexa. Beryahan waxaa nagu soo batay haddeer dhalinyaradii oo buuxsanaysa concealed carry, right?
Maxaa concealed?
Waxaa waaye qoriga, sharciga qoriga inaad qaadatid buuxsanaysa, right? Markaa aragtid dee 50 Somali kids oo mataqaana raba inay laysanka soo qaataan, si kastoo ay fiican tahay inay qaataan.
Da'dee la rabaa marka inuu qofka
Marka da'deedu waa inaad noqotaa 21, waa inaad noqotaa.
Waa gartay.
Waa inaad dembi aad gelin, aad dembi lahayn.
Wala waalay.
Ma fahantay? Waa inaad mataqaanaa inaad mental issues haysan, waxba haysan, wax badan background baad soo maraysaa. Hadda saa ogtihiin ciyaalkeeni the systemkii way kusoo badanayaan oo dee cunug kasta markaad raangelaysid waxbaa ka soo baxaya oo wax oo mataqaana oo football mataqaana ku gelayaan. Marka haddeer arrimaha badan ee ka dhacay hadda qorigan ee ka dhacay Burnsville here, badanaa hal qori bay isku dhiibaan.
Hal qori keliya?
Badanaa hal qori. Qorigaas waxaa laga yaabaa in lagu soo shoot gareeyey 100 shooting, maanta one gun. Waxaa laga yaabaa qoriga cuniga loo dhiibayo in dad lagu soo dilay, ma fahamtay? Marka dee kii aad ku qabatoon baa mataqaanaa lagu qabanaya wixii dilkii oo dhan.
Waa gartay.
Marka qoryaha way sheegarayaan. Maanta waxay Cabdiyo maanta caawas wiilka soo haysa adigu. Way isku dhiidhiibayaan mataqaanaa qoryaha. Marka insha Allah hadda way kusoo badatay in mataqaanaa dhalinyarada qoryaha.
Hadda dhalinyaro meesha State Fairka Soomaalida xabad ka riday oo kayskii la helay oo qorigii la carareen, booliiska wuxuu hayaa xabaddii kayskii ka dhacay ayaa waxaa qof lagu dilay, qorigiibaa qof lagu dilay, qorigiibaa haddana kayskii la helay. Waxaa la ogaaday isla qorigii le inuu yahay kii St. Paul xabadda looga riday, inuu isla qorigii yahay kii Minneapolis qofka looga dilay. Dadkana different kale yihiin. Markaas haddana Burnsville qof kale qorigaas lagu dilaa, ayagaa isku dhidhiibaya.
Waa gartay, Sheekh Cabdiraxmaan.
Raba inaan marka officerka su-aal weydiiyo, officerkan raba inaan su-aal weydiiyo. In qorigii la helo oo lasoo gato oo sharci uu noqdo, hadday fududahay oo qofku uu 21 laga raba ama 21 sano inuu jiro, application la buuxinayo, la baarayo oo inuu dembi galay iyo inta haddaan soo ogaano qoriga La yidhaahdo black marketka ama suuqa madow, see u fududahay in laga helo, see u fududahay in la helo kii aan sharciba soo marin oo meelaha laga gadan karo, see u fududahay yani?
Horta qoryahan wuxuu naga soo galaa meelahan Mexico iyo California iyo sidee kale naga soo galaa. Dad baa ka shaqaysa business iyo Chicago iyo dad baa business u yahay oo mataqaanaa dee maalin kasta ka shaqaysta. Marka waa sida dee haddee markaa xasad doonayso, xashad doonayso kale, qof aad wacaysaa, qof baa kuu sheegaya, waa lagaa gadayaa qorigii. Marka saasaa lagu helaa, waana fududahay sida lagu helo.
Waa gartay, aad baad u mahadsantihiin.